Laalufqaate, laalufqaate, horgallada, horgallada.
Soo dhawaada ikhyaaray, meel kastoo dunida ka joogtaanba. Waxaan rabaa inaan dul istaago magaalada Beled Xaawo, wararkii ugu dambeeyey iyo kacdoonka ballaadhan ee magaaladaasi ka soconaya, iyo shacabka reer Gedo inay maanta ismuujiyeen, maanta hadleen, mowqifkooda bannaanka keeneen, ummadda Soomaaliyeedna ay daawanayso, keligoodna lagu cidleeyey. Gebi ahaanba culayska ay dareemayaan ayaan rabaa inaan ka hadlo. Saddex qodob ayaan u kala qaadayaa. Midi waa shacabka Beled Xaawo. Xasan waxa uu ku dhici waayey, uu ku dhiiran waayey, ee haddaa xuquuqdii iyo waajibaadkii saaraa uu uga leexday, reer Beled Xaawo inay ku dhacaan ma laga yaabaa? Reer Beled Xaawo maanta inay Itoobiyaanka sheegay inay Beled Xaawo geli doonaan, maalintii ugu dambaysayna ay marayso oo Janan fursaddii ugu dambaysay uu haysto in garab lagu siiyo ama ay iyagu u dagaalamaan oo dagaalka ay galaan, reer Beled Xaawo maanta ma laga yaabaa inay maaragtay ay reer Beled Xaawo ay noqdaan kuwii guushaasi soo hoya ee ummadda Soomaaliyeed ee dullaysan ee dagaalkii iyo difaacii dalkeeda garan weyday, inay reer Beled Xaawo ay hormuud u noqdaan oo maanta waddo furaan wax layskaga difaaco? Ayadana ma laga yaabaa? Midda saddexaad, Cabdirashiid Janan reer Beled Xaawo muu ku cusub yahay? Ma Cabdirashiid Janan cusub baa yimid? Reer Beled Xaawo Cabdirashiid Janan ma jacaylay u qabaan bay ku difaacayaan, yay ku difaacayaan, mise qabyaalad bay ku difaacayaan? Ayadana waa dul istaagaynaa. Midda kaleete waxaa waaye, ciidamada Itoobiya xaq ma u leeyihiin maanta inay dhahaan mar doonayno Beled Xaawo inuu dagaal ka dhaco, inay kooxa isku dagaalamaan, inay amniga khalkhal la geliyo? Itoobiya ma danba inoo tahay oo waxa ay sheegaysa ay leedahay Masar iyo Eritrea ayaan ka difaacaynaa oo halka la keenayaa? Ayaduna xaq ma u leedahay? Ayadana waa dul istaagaynaa. Intaana barnaamijka u gudagelin, ikhyaaray, barnaamij sii sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Waxaan rabnaa afartaa su'aalood inaan isbarbar dhigno, cidda qaldanna aan miisaanka saarro, cidda qaldan inaan maaragtay miisaanka saarro oo dadka u bidhaamino. Ma rabna dadkanaga in meel cidlaa lagu laayo. Ma rabna dadkanaga colaad ayna ku jirin ama colaad ayna u qabin ummado kaleta in la geliyo. Nin aan, Soomaalidu waxay dhahdaan, nin aan kuu rari doonin, nin aan kuu furi doonin yuusan kuu rarin. Reer Gedo, nin aan dagaalka la geli doonin yuuna dagaal gelinin ayaan leenahay. Reer Beled Xaawo, nin aan dagaalka la geli doonin yuuna dagaal gelinin. Reer Beled Xaawo deris bay leeyihin. Dowladda Kenya deris la aha, si nabdoon oo barwaaqaysan oo ilmahooda wax ugu barteen bay deris kula tahay. Dowladda Itoobiya deris la aha. Reer Itoobiya yayna colaad gashanin. Itoobiya hadday Soomaaliya o dhan colaad u qabto, Itoobiya Soomaaliya o dhan bay joogtaa. Xerada Xalanay joogtaa ee Muqdisho ayay joogtaa. Haddii Muqdisho dalka Soomaaliya, haddii Itoobiya dalka Soomaaliya laga saarayo, meelo ka dhow baa jira oo caasimadda Xalanay sirdoonkii iyo jenaraaladii oo dhan joogaan. Kismaayay joogaan, Baydhabay joogaan, Garaway joogaan, Hargeysay joogaan. Reer Beled Xaawo, nin aan u furi doonin yuunsa idiin rarin, oo ah nin aan dagaalka inala geli doonin yuuna durbaan cidla ah idiin tumin. Aanu gudagalo. Waxa uu Xasan ku dhici waayey ma laga yaabaa waayo su-aasha ugu horreysa inay reer Beled Xaawo ay ku dhacaan. Muxuu yahay waxa uu Xasan ku dhici waayey ee reer Beled Xaawo inay ku dhacaan ay suurtagal tahay oo laga yaabaa inay noqoto waddo furanta oo reer hebel allaynka soo gelisa, hebel allaynka soo gelisa ay noqoto? Waddadaasi waxay tahay, sidaad wada ogsoontihiin, jenaraalada Itoobiya ee Doolow ku sugan ee uu hogaamiyey Jenaraal Ababe, ninka taliyaha lugta ciidanka militariga Itoobiya ee dhowaan Doolow soo gaadhay, odayaasha la kulmay, Xaaji Tuur oo taliyihii hore Liyu Booliska haddana ahaa qaybta lojistikada Etoobiya ciidankeeda bariga ahaa uu la socday, madaxa sirdoonka bariga Itoobiyana uu la socday. Odayaasha markay la kulmeen waa kay dhaheen Cabdirashiid Janan ha kaga baxo Beled Xaawo 3 beri, ciidamada dowladduna ha kaga baxaan. Waa tii ummadda Soomaaliyeed ku noqotay ama kaagga iyo layaabka iyo fajaca ku noqotay. Maba xumo ummadda Soomaaliyeed inay layaab ku noqoto. Itoobiyana warkii ugu horreeyey oo ka soo baxo ummadda Soomaaliyeed ka yaabiya ma aha. Laakiin waxaan rabaa waxa Xasan uu ku dhici waayey ee reer Beled Xaawo inay ku dhacaan ay suurtagal shahan rabaa inaan ii sheego, ama reer Beled Xaawo inay ku dhacaan suurtagal ma tahay? Ayadana su-aasha way ku jirtaa. Waxaa waaye markay Etoobiya warkaasi ka soo baxay, Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waa ninkii loo dhaariyey dalka Soomaaliya cir iyo dhulba inuu difaaco, waa ninkii loo dhaariyey midnimada inuu dalka difaaco. Hadday Etoobiya horay Doolow dad ugu laysay, ciidan ugu laysay, gaadi dowladda Soomaaliyeed u gubtay, Xasan oo Addis Ababa jooga arrintaana uuna ka jawaabin, cilaaqaadkiina ayna xumaynin, waa Xasan iyo cabsidiisa caloolnugeylkiisaan taasi lahayn. Laakiin markay dheheen ciidankii qaranka ha ka baxaan Beled Xaawo, anuu Xasan jawaab baan ka sugayey. Xasan jawaab baan ka sugayey. Soomaali waxay dhahdaa nin walba taagtii ayay qodaxi ugu tagtaa. Jawaabta aan sugayay waxay ahayd inuu Xasan uu kaabineedka fadhiisiiyo, uu dhaho Etoobiya way nagu soo xadgudubtay, ma baxayno, ciidankanagu dhulka ayagaa iskale, Etoobiya ayadaa marti, ayadaa bixi. Waxaan rabay inuu dhaho waanu xoojinaynaa ciidanka, dagaalkana way gelayaan, dadkana dhiirigelin ayay u noqon lahay. Inuu dhahaan rabay magaalada daafaheeda hore difaaca laga xidho, inuu soo daadiyo kumanaan kale oo helikobtaradii ku soo daabulo, ku soo daadiyo, uu dhaho horaad noo dulmiseen, horaad dalkanaga iyo dadkanaga u kala geyseen, wax inaga yeeli ka baxa Beled Xaawo ma jirto. Inta ugu yar dhaho intaasaa rabay. Uu dhaho ciidankana dhiirigelin u noqoto, oo uu dhaho ciidan iyo godadka ka baxa, difaaca hore xidha, kuwo kale lasoo daabulo, wiilal Soomaaliyeed ugu dambe Raas Casayr joogo lasoo qaado, oo la dhaho waa meesha ugu wanaagsanayd. Waan hubaa Etoobiya fulaysanideeda. Etoobiya ninkii la dagaalamaa garan, dad intuu Ilaahay uumay dunida ayadaa ugu fulaysan. Etoobiya maanta waa Itoobiyada ugu liidata, Itoobiyadii hore ma ah. Etoobiya maanta 8 sano dagaal ku jirtay gudaheeda, soo kala adkaan weyday, dagaal ka cajistay, ayaa ciidankeeda waxaa loo soo diraa Soomaaliya si ay ugu soo nafisaan oo maskaxda ugu soo degto. Soomaaliya nabdoon, gudaha Etoobiya way ku cadaameen, way ku holceen, waa lagu kala adkaan waaya. Waad artaan Tigrayga siday isu qalabaynayaan, hubka culus, taangiyada, beebeeyada ay gadanayaan ciidankooda, oo la rabaa ma Etoobiya inay ka go-an, sababtooda xoog bay iskaga soo saareen ciidanka Etoobiya. 1 malyan baa ciidanka Etoobiya ka dhimatay. Waa ciidan wada jahawareersan. Amxaaro wataa loo gelilaya, Oromo waa loo gelilaya, Soomaalida lahaa kusoo dhex nasta. Ma kuwaasaa kula dagaalami ayagoon ciidoodii bay difaaci waayeen, midnimada dalkooda difaaci waayey, miyaa dalka Soomaaliya ka dhex dagaalami? Waa maya. Ciidamada uu Cabdirashiid Janan haysto hadduu dhaho kama baxayo tan waan ku dagaalamay, xaqiiqda xabad kusoo dhacaysiina jir iga qora taas. Itoobiyaanku waa af Soomaalida, waxay arkaan afkooda ka baq, waxay qoraan yay Soomaalidu ka baqdaan. Marka Xasan waxaa rabay inuu dhaho war Doolow baan ka aamusay, tanna maan ka aamus, inuu 5000 oo kale soo daadiyo, uu Doolow ku cidhiidhiyo, ku cidhiidhiyo ayaa rabay, dhashiikuhu saafooda isu geliyo ayaa rabay. Laakiin Xasan waraaq wuxuu soo saaray ahaa ciidamadanadu way joogeen, ammaankay ilaalinayeen, Axmed Madoobe ayaa eedaysana. Axmed Madoobe eedaysana ma aha. Axmed Madoobe eedaysana ma aha. Axmed Madoobe wuxuu arkay dad aan dal jeclayn, dantiisuna ilaashanaya. Sababto hadduu madaxweynihii jamhuuriyadda dalka ilaali, madax banaaniisa loo dhaariyey inuu ilaaliyo, 5 sano oo baandhida haystay, hadduu waxaa samaynayo, Axmedna maxaa ka galay? Axmed dantiisa kursigiisa yar buu rabaa. Sababtoo tahay madaxweynihii dhannaan qaranka ayaan dalkii lagu soo xadgudbay ilaalinayn. Midda kale, Cabdirashiid Janan reegada muu ku cusub yahay? Waa maya. Cabdirashiid Janan ma wanaag bini galay? Waa maya. Qudhigiisu dana siyaasadeed iyo kharashaad ayaa ka soo galay meesha. Yaana dab ina lagu gelinin, yaynaa dantiina ku seegin. Dowladaha dariskana reegado cadow ha iskaga dhigan. Midaasina waa midaas, midaasina waa midaas. Marka xaaladda gobolka Gedo Siyaasad cusub bay gashay. Anu reegeeda waxaan dhihi lahaa, isdejiya, shaydaanka iska naara. Soomaali hadday usoo baxdo inay dalkeeda difaacato, number one ka ahaada. Hadday Soomaali qolo walba tuuladeedii ciday doonta ay danteeda la saxiixatay, iniguna dantiina gartaa. Barnaamijkii sheergaray, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaan barnaamijkan inta ay kusoo gabagabaynaynaa. Intaa barnaamijka kulmi doon, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa ay nabadgeli.